Soo dhoweynta iyo mahadcelinta kadib, waa ku faraxsanahay inaan mar kale ku soo laabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo runtii horumar badan laga sameeyey, laga soo bilaabo dib heshiisiintii la keeno maantay oo ay tahay 14-kii Janawari oo baarlamaankii labaad ee Galmudug uu noo dhisan yahay. Runtii guul weyn baa la gaaray, horsocod weyn baa la sameeyey. Waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay guushaas la gaaray waa u mahad celinaynaa dhammaan qaybaha ka kooban yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan iyadana idhaahdo baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, hambalyo mudanayaal iyo marweyn. Xilkiinna iyo hawshiinna laydin idmaday Allah idinku garab galo. Runtii waxaa la soo maray jid dheer oo caddaynaya in ay reer Galmudug go'aansadeen inay hore u socdaan, dhinacna iska dhigaan wixii dib u dhaca. Aniguna waxaan u soo diyaar garoobay horu socodkaas iyo horumarkaas inaan ka qayb qaato, ku hogaamiyo weliba, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan u daayo mahadcelinta. Ma raba inaan baarlamaanka iyo howlahoodii iyo aan kusii dheeraado. Intaasaan mahadcelinta u daynayaa. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago. Waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, halkan kugu caddeeyo insha Allah, inaan banneeyey xilka wasiirnimada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Istiqaaladaydii waxaan u gudbiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu mahad celinayaa oon markaan ugu mahad celiyo madaxda qaranka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddadii fursaddii ay siiyeen uga mahad celiyo, muddadii aan soo wada shaqeynay iyo kalsoonidii aan kusoo wada shaqeynay aan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahad celiyo golihii wasiirada saaxiibaday ahaa ee aan soo wada shaqeynay muddada 3da sano ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo wasaaradda howlaha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, shaqaalaha dhammaan, inaan idhaahdo mas-uuliyaddiina si wanaagsan insha Allah Allah idinku garab galo. Waxaan rabaa inaan jaaniskaas, maadaama aan ku jiro hawl kale, aanan ka xayirin ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego oo ugu adeego qof kale oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu ugu adeego. Waxaan rabaa mar labaad inaan madaxdaydii, madaxdii qaranka u mahad celiyo sida wanaagsan habbooneed ee aan hawlihii ay ii idmadeen oo ummadda Soomaliya ii idmatay aan u soo wada wadnay, inaan ka mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan wakti dheer idinka qaado, waa la daalan yahay, waa muddaa la taagnaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala doorasho waxaan filaynaa Galmudug sida howluhu ku socdaan noogu dhacda si xor iyo xalaal ah, aan lahayn caqabad, laga fogaado wax kasta oo keeni kara inay noo keenaan dib u dhac, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca habsami socodka doorashada intaba, in laga dheeraado, laga fogaado, laga dhowrsado wixii keenaya Galmudug wax dhibaalkeeda haba yaraat.